Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyay hindise sharciyeedka arrimaha xajka iyo xeer nidaamyaha xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka kadib kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo ay maanta yeesheen. Shuruucdan oo ay soo kala gudbiyeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa muhiimad gaar ah u leh xujayda iyo daryeelka bukaanka Soomaaliyeed. Shirka oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinno kala duwan oo la xiriira amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo aqoon isweydaarsiga istiraatiijiyadeed ee Golaha Wasiirada. Golaha ayaa ugu dambeyntii bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee iskaashanaya ay ka gaarayaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Nuur Shiine, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.